Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 399aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku qaadaa dhigi doono ciribtirka cudurrada dabaysha iyo cudurrada kale ee faafa iyo dadaalka loogu jiro sidii loo tallaali lahaa carruurta da-doodu yar tahay.
Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO Soomaaliya ayaa wada olole aad u weyn oo loogu talagalay in lagu ciribtiro cudurrada faafa ee ku dhaca carruurta yaryar sida dabaysha, jadeecada, gowracatada, xiiqdheerta iyo wixii la mid ah. Wasaaradda Caafimaadka iyo WHO waxay qorsheynayaan in la gaaro kumanaan carruur ah oo qaarkood dhaafay xilliyadii tallaalka si loo hubiyo in carruurta Soomaaliyeed ay ka badbaadaan cudurrada halista ah ee faafa.
Haddaba dhegeystayaal, si aan wax badan uga ogaano qorshayaasha tallaalka carruurta Soomaaliyeed ee socda, ayaan waxaan la xiriirnay Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah madaxda sare ee xafiiska Hay'adda Caafimaadka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee WHO Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn weydiinay: Soomaaliya waxaa mar walba ka dilaaca cudurrada dabeysha, jadeecada, xiiqdheerta iyo cudurrada kale ee faafa. Maxaa hortaagan dadaalada ciribtirka dabeysha ee Soomaaliya guud ahaan iyo in si hagaagsan tallaalka loo gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii, sida laga warqabo, ciribtirka cudurka dabayshu muddo dheer ayuu soo socday waddanka laga waday. Runtiina guulo badan ayaa laga gaaray oo ilaa in ka badan 3 milyan oo caruur ah ayaa sanad walba la gaaraa oo la tallaalaa oo la siiyaa dhibcaha bolio si loo xaqiijiyo dabargoynta cudurka dabaysha. Hase yeeshee, sida aad ka warqabtid, mar walba caqabado waa jiraan oo ilaa markii la bilaabay dabargoynta cudurka dabaysha waddanka ilaa maantadan waxaa jira caqabado dhowr ah oo mar walba xanibaya in ilmo kasta la gaaro. Cudurka dabayshu waxaa la dhihi karaa waa la cirib tiray marka ilmo kasta oo Soomaaliya ku nool, tuulo ilaa gees ilaa geed hoostiis, uu gaaro tallaalku oo la xaqiijiyo ilmo kasta inuu qaatay tallaalka. Laakiin sidaas, maadaama xaaladaha waddankeenu ku jiro ay xaalado ka duwan xaaladda caadiga ay tahay, waxaa jira caqabado kale mar walba hortaagan howlahaas inay sidii dhammaystira loo gaaro. Haddaan caqabadahaas matalan mid mid u kor istaago, waxaa ka mid ah faham la'aanta tallaalka ee bulshada qaarkeed. Sidaad kaga qabarko, dadkeenu dad maaragtay aad ugu baraarugsan tallaalka maahan, gaar ahaan bulshooyinka ku nool meelaha fogfog ee tuulooyinka iyo degmooyinka fogfog. Taasina waxay keentaa mar walba waalidiinta qaarkood inaysan ilmahooda tallaalin, ama markii kooxaha tallaalku gurigooda ugu tagaan ay diidaan inay ilmaha tallaalaan oo aysan ku qanacsanayn ama aysan fahansanayn, ama ha u geyso aqoon la'aan ama ha u geyso waxyaalo kale ayaga u gaara, ama wacyigooda guud oo iska hooseeya ha ahaado, ama aqoonta xataa waalidka ama aqoonta hooyada oo markaas laga yaabo inay iyada laftigeedu qayb ka qaadan karto. Marka taasina waxay keentaa in mar walba iyo deegaan kasta ay jirto hooyooyin ama aabbayaal laga yaabo inay diidaan ilmihii inay tallaalaan. Waana caqabad runtii wax badana la isku dayey wax laga qabto, laakiin weli ay sii jirto. Caqabadda labaad oo iyaduna qayb ka noqota waxa weeye ammaan darrada ka jirta waddankeena meelo ka mid a. Sida aad ka warqabto, waxaa jira degmooyin dhowr ah oo ilaa 15 aan ka yarayn oo la dhihi karo aan aad loo tegi karin adeega caafimaadka uusa gaarin inta badan arrimo amni darteed. Inta ay jirto deegaano aan la gaarin oo ama loo tegi waayey fogaan ama loo tegi waayey arrimo amni darteedna oo ay jiraan, dee aad la heli karo maanta degmooyin ilaa 15 sano ku dhowaad aan tallaalku gaarin sababahaas aan kuu sheegay dartood, waxay caqabad ku tahay in la xaqiijiyo dabargoynta cudurka dabaysha. Marka waana arrin dee kolkastay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka howlahan ka shaqeeyaaba ay in badan juhdi geliyaan oo qaabad kastoo lagu gaari karo ilmahaas waa la sameeyaa, laakiin weli waxaa jira deegaano aan la gaarin oo mustaqbalka la sugayo markii access loo yeesho, macnaha in la gaari karo ay xaqiiqowdo, in fursaddaas laga faa'iidayo ilmahaas la gaaro.
Sidee ayuu wax ka qabashada cudurka dabeysha ula falgalaa adeegyada caafimaad ee kale?
Waa mahadsan tahay walaale. Inkastoo talaalka dabayshu uu si gaar ah oo baahsan looga qabto waddanka oo dhan, iyadoo la isticmaalayo ololayaal ballaaran oo maalmo kooban lagu tallaalo carruurta Soomaaliyeed oo dhan, haddana intii talaalka lasoo bilaabay iyo intii Soomaaliya ay talaalka haysataba, talaalka boolyadu ama talaalka cudurka dabayshu wuxuu la falgelayay xarun ama ka dhacaya xarumaha caafimaadka, si guud ayuu uga socday. Wuxuu qayb ka yahay talaalka joogtada ah ee laga bixiyo xarumaha caafimaadka. Sidaad ka warqabto, talaalka joogtada ah oo maaragtay ilmaha la siiyo Soomaaliyeed oo ka kooban ilaa toddoba nooc, nooc ka mid a waa cudurka dabaysha.
Marka iyaga dhanna waxaa laga bixiyaa xarumaha caafimaadka si mutadawacnimo ah oo qof kastoo waalid oo isagoo xaruntaas yimaada u gaaro. Istaraatiijiya dhowr ayaa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah inuu xaruntii oo rigliga ahayd talaalka ay hooyooyinka ugu yimaadaan oo ka qaataan. Waxaa ka mid ah kooxo guurguura oo xaafadaha ku wareega oo hooyooyinka guryahooda ugu taga oo ilmaha tallaala, waa ka mid cudurka dabayshu. Waxaa jira kooxo tiimam gobollada fogfog aada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhowr habeen ama 2 maalmood ku dhaxa oo soo tallaala meelahaas xoololeyda iyo miyiga intaba. Isla markaas talaalkaas ay bixinayaan waxaa ka mid ah talaalka cudurka dabaysha. Marka talaalku dabayshu si dhammaystiran ayuu ula falgalaa xarumaha caafimaadka ama xarumaha publica dhammaantood ama xarumaha xataa qaarkood gaarka loo leeyahay intaba waa wuu ka falgala waana laga bixiyaa. Laakiin midkan ololahu waa mid guud oo lagu kaabayo ama lagu dhammaystirayo midkaas xarumaha ka socda.
Doctore, la socoshada waqtiyada ay dilaacaan cudurrada la tallaali karo xilli hore waa u muhiim in la xaqiijiyo ka jawaabistooda. Waa maxay marka qaar ka mid ah qorshayaasha loo adeegsado sare u qaadista ka warqabka cudurrada tallaalka looga hortagi karo?
Aad baa umahadsan tahay. Runtii waa xaqiiq, waana arrin aad muhiim ayay tahay in lala socdo xogta cudurdilaaca cudurrada talaalka looga hortago. Waqtiyadii horena waxaa inta badan la isticmaali jiray in cudur walba si gooniya xogtiisa loo aruuriyo, laakiin hadda markii la ogaaday inayn cudur cudur looga jawaabi karin, waxaa la xaqiijiyey oo la hirgeliyey dhowr istiraatiijiyadood oo lagula soconayo cudurradaas talaalka looga hortago markay dilaacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana ka mid ah qaababkaas mid la yidhaahdo surveillancega midaysan ama cudur la socoshada midaysan, IDSR loo yaqaano, oo ah in cuduradii oo dhan hal shabakad la isugu keeno xogtoodii oo weekly ah loola socon karo xogtii la rabay cudurkaas, cudur kasta oo ama xaalad kasta oo kusoo korortay deegaankaas ama degmadaas ama tuuladaas laga soo report garaynayo, shabakadaas lagu soo report garaynayo, oo markaas qof kasta ama ha joogo Muqdisho ha joogo ama ha joogo meelaha ka baxsan oo Nairobi ha joogo ama gobollada ha jooge, qof walbana uu arki karo wixii cusub oo xog oo shabakadaas lasoo geliyey, si markaas midaysanna looga jawaabi karo. Oo sababtoo markii awalba cudur cudur loo abaari lahaa, hadda waxaa la awoodaa in dhowr cudur hal mar laga jawaabo oo la abaaro, maadaama xogtoodii hal meel kusoo ururtay oo la heli karo. Waxyaalaha kaloo hadda la hirgeliyay waxaa ka mid ah in markii hore waxaa jiri jirtay in saambalada cudurka marka meel laga shakiyo saambalka laga soo qaado Amar loo soo diro. Taasina waxay keeni jirtay ama daahin jirtay in cudurkii si hufan looga jawaabo inta natiijada shaybaarka la sugayo. Nasiib wanaag, hadda waxaa la hirgeliyey, waxaa hadda waddankeena available-ka ilaa 12 shaybaar oo ku kala yaala gobollada iyo degmooyinka, oo mid walba awood u leeyahay cudurradii tallaalka looga hortegi jiray qaarkood inuu xaqiijiyo. Tusaale haddaan kaga soo qaado measleska, waxaa lagu state walba maanta waxaa awood u leeyahay hal xarun ama laba xarun oo stateka ka mid ah inay xaqiijin karaan oo sheegi karaan in cudur dilaacaas jadeecadu uu jiro, uu ku dhawaaqi karaan in meeshii outbreak ama cudur dilaac uu ka dhacay. Taasina waxay soo dedejinaysaa mar walba in jawaabtii si dhaqso ah loo falgalo oo si dhaqso ah looga jawaabo xaaladdii.
Ugu dambeyn marka, Doctor Maxamed Cabdulaahi, waa maxay marka fariinta aad u direyso waalidiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi runtii waa saas sheegtay waaye, arrintaas arrin xaqiiqo jirto waaye. Laakiin in alxamdulilah hadda sidii hore dadku uu ka ficnaanayaa, oo hadda waxaad moodaa hooyooyin badan iyo waalidiin badan tallaalka inay qaataan markay ogaadeen dee imdo badan oo ilmaha la tallaalayay oo inta ay tallaalayeen ama ilmahooda waaweyn ama kuwii kasii horreeyey aysan wax dhiba la kulmin. Dad badan hadda waxay ogolaadaan ama aqbalsan yihiin inay tallaalka qaataan. Marka fariinta aan u diray waxa waaye, waxaa adduunku maanta wuxuu marayaa ka hortag ayaa xoogga la saaraa intii la daaweyn la aadi lahaa. Annaga haddaad waddankeena Soomaaliya fiiriso, isbitaal kasta markaad tagto ama xarun caafimaad kasta, fayl baa lagu jiraa, boqolaal qof ayaa safan oo dhakhtarna fayl ugu jirta. Cudurrada dadkaasi ay wadaan haddaad fiirsana, intooda badan waa cudurrada carruurta ku dhaca oo tallaalka looga hortegi karo.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina, dhegeystayaal, wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah madaxda sare ee xafiiska hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO Soomaaliya oo barnaamijka Tubta Nabadda marti ku ahaa.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadleyno muhiimadda tallaalka cudurrada carruurta ku dhaca iyo qorshaha lagu ciribtirayo cudurrada dilaaga ah ee saameeya carruurta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale inoo suurta gashay inaan wareysano Doctor Maxamed Maxamuud Deerow oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn weydiinay inuu noo sharxo Qorshaha weyn ee loogu magacdaray Big Catch ee la doonayay in lagu gaaro carruur aad u badan oo aan tallaalka qaadan, da'dii tallaalkana dhaafay iyo carruurta xilliga tallaalka jooga ee ku sugan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya.
Waa dadaalo adduunyadu sanadka 2024-ka ay hormuud ka tahay, la rabo wadamada inta badan ka jirto caruurta aan talaalneyn oo loo yaqaano zero, sidii loo gaarsiin lahaa maaragtay talaalada kala duwan ay u qaadan lahaayeen. Dadaaladan aan wadno oo ah gaarista carruurta aan talaalka qaadanin waa dadaalo la xiriira guud ahaan adduunyada ka bilaabay hadda in caruurtii ay kala gooyey ama saameynta uu ku reebtay cudurka COVID-19 inta uu jiray labadii sane ee 2000 haba ugu darnaato 2020 ilaa 2020, in da'da gaartay inaan dib aan u cusboonaysiino, iyadoo habraac wasaaraddu wax ka bedashay federaalka oo la gaarsiiy ilaa iyo 5-ta sano ilmaha gaaraya.
Waa maxay marka tallaabooyinka muhiimka ah ee ku aadan ciribtirka cudurrada faafa ee ku dhaca carruurta? Sideese guulo muhiima looga gaari karaa ciribtirka cudurrada faafa in laga ciribtiro Soomaaliya?
Wasaaradda caafimaadka federaalka sanadkan waxay u tahay ahmiyadda koowaad ciribtirka cudurka dabeysha. Si arrintaas aan ugu mura dhalino, waxaan gaarsiinay heerka ugu sareysay political commitment wax la dhaho, ama heerka ugu sareysay dowladdu guud ahaan lagu dareensiinayo in arrintan ay muhiim tahay in lasoo ciribtiro. Sanadkan bilowgiisii January 2024-ka waxaa la sameeyey guddi qaran oo ka shaqo runtii muhiimadooda ugu weyn ay tahay inay xoojiyaan oo olole u sameeyaan in la ciribtiro Soomaaliya cudurka dabeesha, sidoo kalena in la xoojiyo qaadashada talaalka. Guddigaas dabcan waxaa gudoomin doona ra'iisul wasaaraha dalka, waxaana ku jiro wasiirka federaalka, wasiirada maamul goboleedyada, agaasimayaasha guud, agaasimaha federaalka, agaasimayaasha guud maamul goboleedyada. Waxaana muujinaysaa sida ay ugu go'an tahay wasaaradda caafimaadka in la helo siyaasad mideysan oo la xiriirta sidii Soomaaliya loogu ciribtiri lahaa, iyadoo aan rabo inaan u mahadceliyo hay'adaha nagala shaqeeya ee runtii iyagana juhdi badan geliyey.
Aad ayuu mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Doctor Maxamed Maxamuud Deerow oo barnaamijka Tubta Nabadda u warramayey. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan hees ka hadlaysa muhiimadda tallaalka iyo ciribtirka cudurrada ku dhaca carruurta.
Horta ugu horeyn, waa maxay tallaalka caruurta?
Bismillaah. Talaalka horta waxa weeyaan habka kor loogu qaado difaaca jirka. Markaynu talaal sheegayno guud ahaan, ama qof weyn hala siiyo ama qof yar, talaalku sidiisaba waa habka kor loogu qaado difaaca jirka. Macnaha jirka bini'aadamku sidiisaba wuxuu leeyahay difaac Ilaahay uu sameeyey. Difaacii baynu isku daynaa inuu difaac kale ku darno oo ah talaalkii. Kaas baynu odhan karnaa waa talaalka. Ilmaha caruurta talaalku wuxuu bilaabmaa maalinka uu dhasho. Maalinkaas uu dhasho ayaa ilmaha talaalka loo bilaabaa. Waxaana inta badan fiican in ilmuhu uu ka helo talaalka goobtii uu ku dhashay. Tusaale ahaan, ilmuhu hadduu annaga nagu dhashay, waa inuu talaalka dhalashada siinaa markuu saa u dhasho. Hadduu goob kaloo caafimaad ku dhashay, ama private ama public, meel meeshay doontaba ahaato, waa inuu ilmihii helo talaalkii dhalashada markuu saa u dhasho. Inta badan waxaa jirta goobaha qaar aanu talaalku dhalashadu aanu available ka ahayn, markuu ilmuhu saa u dhasho aanu heli karin. Ilmahaas oo kale markii hooyadu kuu keento ay ku tiraahdo ilmahan meel heblaayaan ku dhalay, wax talaalana muu qaadan, ilmihii hooyadii waxay kuu imanaysaa markuu ilmuhu 45 cisho ka baxo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijka Tubta Nabadda oo toddobaadkan aan uga hadalnay ciribtirka cudurrada faafa ee carruurta ku dhacay iyo tallaalka cudurradaas. Waxaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinayey Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Fayse Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan lambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.